Okay, waxaan bartamaha ugu jirnay casharkeena fractalka. Waxaan ka sheekeeyey, waxaan ku yidhahdaa yearly fractal. Hadda waxaan ka sheekeynaa, insha Allah, waxaa la yidhahdaa quarterly fractal. Sanadka wuxuu ka qaybsamaa, saan ognahay, January, afar quarter: January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, December. Ujeeda, each quarter wuxuu leeyahay series fractal leeyahay. Quarter muxuu ka kooban yahay? 3 bilood. So January maxay ku dhamaataa? Waxaana geysaa January, April sooma, March, I need January sooma. January waxay ku dhamaatay 31. Bisha February maxay ku dhamaatay? Bisha February maxay ku dhamaatay? 28. So 31 lagu daray 28 meeqa waa? Waa 59, 59 soo ma aha? Ay bisha ku mo. Okay, minus 22, 22, 44 trading days. Macnaha bishii waa, waxaan ku yidhahdaa, 2 bilood waxay tahay intaas moo loo qeybshan lamo, 29 beri soo, 29 beri. Okay. Waxay geysaa monthly soo ma joogo? Haa, bil waxaa rabtaa marka maxaa ka rabtaa? Continuation ka rabta. Okay, waxaan ku yiri fractalka quarterka meeqa waa? 90 habeen. So 90 habeen loo qeybshan lamo, 45 beri waa. 45 beri soo maha? Haa. So okay, bishan January maxay ahayd? 30 beri waa dhamaatay soo ma? Haa. Maxaa ku xiga marka? February ku xigtay soo? Febraayo ku xigtay waxay tirisaa marka 15 beri. Okay, kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15 beri. Kadib maxay aragtaa? Okay, suuqa order flow muxuu ku siiyey? Haya hayan joogo ku yiri. Ma aragtaa? Reversal pattern uu ku siiyey? Maya, reversal pattern uu ku siiyey, reversal pattern uu ku siiyey. Inta kale fahamsan tahay move-ka maxaa ka samayn karta? Inta kale fahamsan tahay move-ka maxaa ka samayn karta? Xagga laga soo kacay badanaa marka uu soo dhacay siis wuxuu leeyahay shan. Marka fahamsan tahay fractalkaas 1000 pip, 1000 pip. Sanad 50 arkay oo badan uu ka sheekeeyahay, FIFA ka sheekeynay. Okay, fractalka, saaxiib yaal, waa kala maaha. Kadibna suuqa muxuu ku siiyey? Continuation uu ku siiyey, saaxiib yaal. Muxuu ku siiyey? Continuation. Ku sheegaa suuqa inuu sii cararayo.
No reversal. Reversal pattern maxaa lagu yaqaanaa? Head and shoulder pattern. Maxaa lagu yaqaanaa? Double top pattern. Maxaa lagu yaqaanaa? Short term reversal, not big reversal. Reversal pattern ma taqaana, soo ma? Waxaan ku yidhahdaa macallimiintana soo bareen. Kadib dadkana waa carareen, waxay maanta waa bareen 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 tibada heer smart money xitaa ma taqaanaa? Smart money ICT xitaa ma taqaanaa? Patterns waa retail patterns, waa been ah, bla bla. Macallimiinta cilmi waa keeneen, Cabaas iyo Darwish, laakiin waxay tahay dhibka jira waxay tahay, ma taqaanaa, ayaga waxay tahay fractalka waxaan ma dabagelin. Hadday yaqaaninna waxay tahay, maaragtay, mar hore laga faa'iidi lahay. Fahmay? Xitaa ragan ku trade gareeyo SMC, smart money iyo ku trade gareeyo, they don't know fractal. Fractal stays back maana qof kaloo ka hadashay oo saa u fududaysa ma jirto. Marka markasta waxay yaraa, ma taqaanaa, qof ay back cilmigiisa rabin wuxuu lamid yahay qof forex ku jirana ta qof naagu rabin shukaansado mustaqbalka lahayn, magaranaysa, amba gabar ay ninka inay mustaqbalka lahayn shukaansato lamid yahay. Okay, so quarterki muxuu ka kooban yahay? Ku wiri 3 bilood, soo ma? So saddexdaa bilood divide by two. Marka haddii, okay, kadib maxaa aragtaa marka in the quarterki? Maxaa aragtaa marka? January, February, March, soo ma? January isla February, soo ma? 15 beri kadib maxaa aragtaa marka? First leg trend phase, pullback phase. Weli waxaan ku jirnaa quarterka, waan ku jirnaa quarterka, waan ku jirnaa January, February, March, soo ma jeed? Markasta maxay ihahdaa, marka bisha dhammaanayso ayuu suuq badanaa soo geliyaa oo sameeyaa high ama low sameeyaa. Inta aad isaga ilaali, taas la socoto weeyaan. Fahmaysaa? Fractal timekana waa kaas. Okay, waxaan markaa ila fahantay fractalka bishii maxaan ku wiri, quarterka maxaan ku wiri, isku kala baxaa ku wiri muhu haa. Okay, in this particular case marka waxay tahay, waxaan kugu darayaa fractalka bisha. Fractalka bisha waxay tahay bil daa'im maxay u qabtaa? Bil waxay ku dhamaanaysaa 30 beri, bil waxay ku dhamaanaysaa, waxaan ku yidhaha calendarka ya January maxay ku dhamaatay? January waxay ku dhamaatay 31 ku dhamaatay, soo 31 waa laba u qaybaysaa. Kadib 15 beri kadib waxay tahay fractal diyaar ku yahay. Okay, maanta la yiraahdo February meeqay ku dhamaatay? Fractalkaas wuxuu ku siinaa continuation reversal ku siinaa, fahmaysaa? Okay, ma waxay ku dhamaatay marka last ku dhamaatay, last loogu qaybinaysaa, fahmaysaa? April maxay ku dhamaatay? March waxay ku dhamaatay 29 ku dhamaatay. 29 loogu qaybinaysaa, 30 30 30 30. April maxay ku dhamaatay? Marka inta maya fahantay? January waata, soo ma? Meeqa beri ku dhamaatay marka? February waa tanaa, meeqa beri ahayd? Bishaan meeqa beri waa? This particular case marka bishaan meeqa beri ahayd marka? 22 beri, soo ma? Lamo qayb waa kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Ya 11. Meeqa ku dhamanaysaa shan? Kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, sideed, sagaal, 10, 11. Means this is your key level, this is your key fractal level. Fractal level wuxuu kuu sheegayaa suuqa inuu sameynayo reversal amba uu sameynayo continuation. Bisha markii bilaabaysa, fiir saaxib, suuqda ku furmo fractal pointigii 10-ka beri ahaay ayuu ka furmo, taasoo kuu sheegaysa waxay tahay this is a fake out.
Taa ku diraysa support and resistance way. Simple support and resistance. Three things market do is dhahaa: they break out, they pull back, they fake out, they go opposite. Higher inside, higher low, higher. Levelkan waa ku saarta, fractal ku saarta. Yeah, socdaan. Okay, bishan kala tag gabar soo ma meeqa ay tahay? April soo ma? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12. Marka bishan 31 ku dhasmo, 12, 23 days. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12 ujeedaa. Haa, maxay noqotay marka? Fractal level. Fractal level maxaa aragtaa marka? Muxuu ku siiyey? Continuation ku siiyey, saaxiibkay. Fractal high jooga suuqan, ku fractal high joogo lama shay ku siiyaa suuqa ku dhaca: inuu ku siiyo continuation oo suuqa sii wadi kara, ama inuu ku siiyo reverse, suuqa soo rida. Ma isla fahan macnaha reverse? Waa intaasba macnaha fractalka dhan lagu sheegaya nacfi markaas. So fractal time la joogaa, monthly cycle, monthly cycle, bla bla buuba. Laakiin muuqaalka uu fractal uga hadlayo ayuu ku leeyahay "Keep the complex simple." Marka waxaan rajinaya inta la fahanteen. Okay, hadda bishan kale maxay tahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, soo ma? Okay, inta bas waxaa arta marka inta maxay ahayd? Fractal level, soo ma? Haa, soo ma? Haa, fractal bisha hore soo maan? Haa. Kadib suuq maxaa aragtaa? Fractal level waa meesha suuqa iska bedelo. Waa suuqa waa soo orday, waa soo orday, waa soo orday, fractal level soo cararay. Inuu fractal level soo cararay waa ogaanay. Inuu fractal level kan ka sugay oo macnaha reverse bixidun waa oga, anu waa sii oga. Hadda suuqan shalay meesha istaagay ma waa oga, ogaay. Hataa huwa mataqaan weekly fractal ma jeeda afaantan uma laha weekly fractal. Insha Allah tacaala idin muuqaal ku sheekay doonaa. Ma fahmaysa? Okay, alright, ma fahmaysa? Kadib suuq muxuu sameeyey? Higher high suuqa joogaa, high low soo labtay fakada. Sidiis wuxuu ku leeyahay marka suuqa fractal soo aadayo ugu yaraan 1000 pip ku siiya, 1000 pip. Brother, risk to reward ratio trade hada soo gaada ka hor shkudeed. Gold waa soo dhacay, gold said u dhaco waa gold said u ordo. Brother, you don't know what you're doing. Gold waa waanaya, waa waanaya, waa waanaya, gold hawadu galay. Fractal level ayaa laga siiyey, brother. This continuation pattern, brother. Yeah, tan waxay tahay suuqan marka inta soo socday imise beri ahayd intaas waxaa beri ma balgeliyanay. Marka waxaan ogahay inuu fractal soo socdo. Yeah, inta markuu yimid maxaan raadinay? Maxaan raadinay? Fractalkan eberka waxay tahay buy, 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 buy. Continuation inuu sii ogahay. So imisa time frame ayaa ku siinaya buy ku siinaya maalinta gudaheeda aad inta aamintad lagu khasaariyo? Maxaa lagu khasaariyo? Suuqa meesha u socdo, meesha mataqaanid. So fractal points qofaan aqoonin suuqa meesha u socdo iyo meesha ka socdo iyo sababta kor uu ordooyo iyo sababta uu soo laabanayo ma fahansanaba. Alsaan ku baadhbaadh oo isaga jiraa. So marna lakii isaga guuleystaa, marna waa la cunaa. Garanaysa? Totally ba waxa weeyaan guess work wax la guess work, qiyaas, ma garanaysa? Waa sababta Cabdiqani iyo rag badan oo macnaha forexta aan maxaan ku irahdaa dhaleeceeya reality ma fahansanaba. So waxay tahay sababta waxay tahay maalin badan u sheegay waa bahashan ka daba taga haya nag Dadkeena maxay tahay dhibaatada macallimiinta tira noqoto, waxaa noqoto isla weynin ayaa macnaha meesha dadka dhigayo la yaaba maanaya. Si kastaba ugu sheeg nag six pack nag. Inta waxay tahay sababta Ilaahay Nabi Muuse u yiri ya Nabi qadaraha geesabiga ka cilmi badan soo mudan leeyahay waxay tahay xikmad ku maxay tahay macnaha waxa ku tahay weliga Allah hadaad wax yar taqaanaa tira inaad hal xabo aqoon soo cunsan laga yaabaa hadaad halkaas ku jirtaa, hadaad halkaas ku jirtaa, fahmaysa? Waxaan rajaynayaa maanta saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waxay tahay muuqaalka wuxuu ugu sheekeeyey fractal monthlyga iyo yearlyga ugu sheekeeyey. Hal muuqaalka waxaa ugu sheekeeyey fractal quarterlyga iyo waxaan ku yiraahdaa, laakiin macnaha ku jira wuxuu yahay fractalka. Waxaan kuu sheegay soo ma? Waxaan ku yiri magacaan kuu sheegay wax kasto tafsiir iyo tacbiir saaro. Fractalka macnihiisa dhan waxay tahay suuqan wuxuu ku siinayaa continuation, suuqan wuxuu ku siinayaa reversal. Markuu continuation ku siinaya waa inaa continuation patternka taqaanaa. Suuqa level uu soo gaaray oo fractal uu soo gaaray, maxaad leedahay? Ma reversal pattern saa ujeedaa yihiin? Reversal patterns hadday bearish yihiin, head and shoulder pattern ay yihiin, head and shoulder pattern ya head pattern maxay dhahaan reversal pattern waa macnaha dadku waxay ka heshoodaan mataqaanaa ruuxa ma aqaan aniga qofka Soomaaliga mar dab ani liquidity mana sheekada liquidity ay dhibta aniga faham waay. Marka waxaa yidhi liquidity sheekada aniga waxaa waa kuwa waaweyn markay waa faham waaye soo ma waa ku wareere baraa suuq uptrend anigu liquidity qaado waay waan uptrend arsan sell sell qaad soo dhaca suuqa sii ordo waa fahmaysaa. Marka lagu sheekada waxay tahay support anis marashan iskaga shaqaysta aniga isma waalo. Marka kuwa waaweyn noqotay waa faham waayay marka fahmaysaa. Marka waxyaabaha fractalka marka aad fahanto kaabaa waxay tahay waxaad fahmi doontaa la yirahdo haddii ay ku dhibi jireen dadka badankood aad bay u yaqaanin waa lana aatir haddii patternska ayaa jeclaan doontaa suuqa reversal pattern maxaa sameeyay, pattern saa sameeyay suuqa up high joogo markaas waqtiga uu macnaha ku yirahdaa ya ma haddana keli kartaa trade risk to reward brother, full margin fahmaysa. Shala suuqa inta full margin ka galay inta ma jeeda inta meesha marka baxay full margin aan galay tani uu dhici tagtay shalay ya waxaan ku galaan kuu sheegay moogtahay ya waxaan ku galaan kuu sheegay full margin aan galay. Waxaan ku galay mataqaanaa fractal weekly fahmaysa. Insha Allah muuqaalkan u sheekay doonaa saaxiib yaal. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.